Shaqaalaha dowladda hoose dhammaantood, xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, ii oggolaada inaan shahaadadan idiin guddoomo. Shahaadadan waxaa mutaystay dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo ah kuwa shaqada qabanaya, kuwa hadhiya habeen soo jeeda. Shahaadadan waxaa mutaystay xildhibaanada golaha deegaanka ee golahooda deegaanka ka ilaaliya khilaafka ee dejinaya siyaasadaha caasimaddan lagu maamulayo. Waxaan shahaadadan u guddoomayaa dhammaan shacabka reer Hargeysa. Waxaan guddoomayaa shahaadadan anoo garanaya inay tahay waxaad qabatay aad bay u yar yihiin, waxa lagaa filayaana aad buu u wen yahay. Waxaa naga go'an Hargeysa inaannu beddello. Waxaa naga go'an inaannu hadhiya habeen shaqayno. Waxaa naga go'an inaannu daacadnimo ku shaqayno. Waxaa naga go'an inaannu ilaalino xoolaha ummadda. Waxaa naga go'an inaannu Hargeysa ku beddello cashuurteeda oonaan Hargeysa noqon qaar u barya iyo dawarsi taga, laakiin cashuurteeda iyadoo ay baxsato ku beddela. Waan idiin ballan qaadayaa anigoo matalaya shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaankaba inaad dhowaan arki doontaan Hargeysada maanta Hargeysa ka duwan, ood qayrkiin ugu faani doontaan inay magaaladani tahay magaalo cashuurteeda lagu beddelay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad aqoonsatay in yaroo la qabtay oo annaga nala ah wax aad u yar marka la barbar dhigo waxaannu ku riyoonayno iyo waxaannu ku ballanqaadnay. Waxaad ogaataa inay jiraan shaqaale aanad aqoon oo dowladda hoose u shaqeeya oo habeenkii markaad huruddo waddada xaadha. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego inay jiraan shaqaalo fara badan oo har iyo habeen u lugeeya inay cashuurta soo ururiyaan. Waxaan doonayaa inaan kuu sheegay inay jiraan halyeeyo har iyo habeen u wareegaya si ay magaaladan qorshaheeda u ilaaliyaan. Kuwaasaa mudan, kuwaasaan u guddoomay. Aniguna waxaan ahay mid markaa shahaadadan u dhiibtaan, shahaadadan qaadaya oo gaadhsiinaya iyaga. Adiga iyo kelmaddan ku odhan lahaa, aqoontaad baratay ma kuu sheegtay waajibka uu dalkani kugu leeyahay? Aqoonta aad baratay ma ku jeclaysiisay dalkan? Aqoonta aad baratay ma ku faraysaa inaad adigu Somaliland beddesho? Aqoonta aad baratay ma kuu sheegtay inaad wax ku tahay Somaliland? Jawaabtaadu hadday haa tahay, meel baynu u wada soconnaa, halkaynu u soconnana waan wada gaadhaynaa. Haddiise aanad su'aalaha ka jawaabahayn oo aqoontu aanay ku barin, aqoonta aad baratay waxay kaa dhigaysaa geed qalalan oo caleen dhacsaday oo aan dib u soo baxayn. Dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Waalidiintii idinku soo tacabtay ayaan aad iyo aad ugu ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ugu xamdi naqayaa arday intaa leegi inay Somaliland u qalin jebinayaan, Hargeysa u qalin jebinayaan. Waxaana rajaynayaa xooggiinna iyo aqoontiinnaba inaad wax kaga dari doontaan isbeddelka aynu doonayno inaynu Somaliland iyo Hargeysaba ku samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.